Maxkamadda waxaa ka codsanayaa manaha weye aniga in macnaha weye laygu dul qaato. Anigu nin odaya waa ahay, 20 sana ciidanka waa u shaqeeyhayay. Waxaa weeye falkii koowaad oo geystay intaasoo ciidanka u shaqeeyhayaan waa kanoo maxkamad laygu geey. Marka waxaa weeye in lay badbaadso, dhiiggayga lay badbaadshaan ka codsanayo.
Waan soo kor istaagi, baf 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 lee bad ku sii ninkaas salleha ka fadhini. Ninkaan difaac dhinacaasa ka imaaday, waan soo kor istaagi, baf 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 lee bad ku sii ninkaas. Haddana waa ordile, wax hadal ena ma lahayn ninkaas. Aamir ena ma hadlin, asina ma hadlin. Intaas lee dayi kara aniga. Markaa ordi waa la soo qabtay kabacdi, wax kaloo jira malaha guddoomiye. Intaas addayna aniga 11 saac waxa ka qabani doonka waraabol.
Waxay wax u dhaceen, ninkan wuxuu dilay nin taliyo koox noo ahaayo meesha joogay oo Caamir Cali Xasan la yidhaah, si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin, oo gadaashiisa inta qor ula soo istaagay oo afar xabo kula dhuftay. Intaasaan ka ogaa kayskaas inaan waxba dhex mar. Difaacaan joognay, isaga askari waaye, labadaba askar waaye, kan dhintay iyo kanba. Difaacaan ku jirnay, laakiin ninkan difaac naga horreeyo deganaay oo ka soo baxay, gadaasheenna u aaday, dhabarkeenna ka yimid, ninkaana waxbadaa ku dhuftay, waana cararay.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay qorigii oo dilka ku geystay oo aan xoogga dalka iska lahayn oo qor hubka ku hubaysnaan ahayn oo isaga jeebkiisa kala yimiday. Waxaan maxkamadda hor keennay laba markhaati oo goobjoogeeda marxuumka halkuu ku dilay. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiga qaarkood waxay sheegeen in 10 sano ay ciidan ka wada tirsanaayeen. Sidaad arkaysaan, Maxamed Diiriye qof yar ma ahan muuqaal ahaan, haddana historigiisa ciidanka waxay ka badan tahay 10 sano. In taliyihiisu yidhi halkan istaag ou diido inay qalad tahay wuu og yahay, isagoo ogow jawrfal u sameeyey inuu diido, kadibna wuxuu ugu daray inuu dilo. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirta uga codsanaa in eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay ee 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaaya dil ula kaca, inay ciqaabtiisu halkaanaan ka caddaynay ku qaadaan codsanaynaa oo dil lagu xukumo eedaysanaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qofka hadduu maskixiina u dhiman yahayna, shareecada Islaamka ruficta aqlaama cala lmajnuuni xataa yafiiq, xadiidka waa ka ninka waalan ilaa uu miyirsado qalamka waa laga kor yeelaa. Waaliduna ayadaa dabaqaad ah. Aljunuunu funuunu, waalidu waa noocyo, waalida nooc ka mid ah ayuu qabaa, loomana ciqaabi karo qofka hadduusan mukalaf dhammaystir uusan ahayn. Ciqaabkan 434 iyo aayadda tan Suuratulbaqare ku jirta qisaasta ah ma qaban karto. Marka maxkamadda sharaftan waxaan ka codsanayaa in ciqaabka halkaa lagu hakiyo loona diro dhakhtar. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe intaas ayuu ku egyahay. Maxkamaddana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.